Weli qabyaa tahay haddaa. Waa gartay.
Haa. Waxaa dhacday waxaan sameeyey maan weli dagaalka foolka fool ah lamaan soo aadine. Waxaan garaacay gabadhii ay qaraabada ahaayeen ee isaga soo diri jirtay ee een isaga soo diri jirtay ee aan isnaqaanay Kenya joogtay baan garaacay. Ee isaga aan iyada isnaqaanay, isaga xitaa nagu soo xidhay inaan isbaranay ka dambeysay.
Ah, gabadhaas waa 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 gabadhii dusha idinka tustay.
Haa, oon iyadana isnaqaanay dee aqoon hoose isku lahayn.
Mhm. Haa, saaxiibada ahayd.
Ayaan ayaan garaacay. Waxaan ku uri, walaal, waxaan ku weydiiyey heblaayo hebel hebel waa ayo, maxaad isku tihiin? Markaasay tiri heblaayo hebel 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 in adeertiis weeyaanoo halkan ay degan tahay.
Haye.
Markaasaan ku uri, okay, hebel in adeertiis weeye, maxaa kaa soo galay? Markaasaan ku uri, miyaa la qabaa? Markaasay igu tiri walaalay garoob bay ahaydoo laba carruur oo yaryar bay haysatayoo, balse maalin dhaweed nin baa i guursaday bay igu tiri, oo uur bay hadda leedahay, waa xaamilo.
Ya. Lootarigii buuba xareeyey.
Haa, uur bay hadda leedahay, waa xaamilo. Markaasaan ku uri, ninka guursaday miyaa taqaanaa? Markaasay igu tiri may walaal, ma aqaani walaahi, maan weydiin, laakiin maalin dhaweyd baa la guursado, hadda waa xaamilo. Markaasaan waxaan ku idhi waxaad samaysaa lambarkeeda ma isiin kartaa?
Hmm.
Markaasu maxaa kaa soo galay? Markaasaan ku iri ninkayga lacag u diray, way soo garaacday taleefanka, way ila hadli weyday dhowr jeer, lacag ba markaa lacag buu u diray, mana garanayo ilaa hadda wax ka dhexeeya.
Mhm.
Lambarkeeda bliis ma isiin karaysaa? Ma sheegayo lambarkaaga inaad adigu soo siisay iyo lama ogaanayo, sirba inaga inoo ahaan si waan kuu soo dirayaa bay tiri, lambarkeedii bay isoo dirtay.
Haye.
Marka aniga waxaa isku kala qaban la waqtiga gabadhan iminka xaamilada ah in ay uurka ku siidi karto ilmo kamaanaan dambe ee wadankii maanaan waan ka soo keynay, wax badan baa ka soo keynay wadankii oo ilmahaygii markii ka dambeeyey aan xereeyey baaba dhashay de hadeeroo ilmo weyna oo waagii uu soo hadduu soo guursaday aan wada soconay iminka way dhali lahay.
Adka. Okay. Marka waxaad is leedahay ilmuhu waa horgal may oran jireen Soomaalidu. Ya.
Wixii baa isku kay qaban la meel bay salaadu iska qaban la,
Haye. Waan gartay.
salaada ayaa meel iska qaban la.
Haye.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso, Muxyidiinow, ayaa waxaanu sameynay gabadhii lambarkii bay soo siisay, lambarkii baan garaacay.
Haye.
Halow, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Heblaayo heblaayo hebel hebel soo maaha? Haa. Walaashay waxaan doonayaa heblaaya lay dhahaa, hebel xaaskiisii baan ahay. Waxaan kaa doonayaa adiga iyo ninkayga hebel waxa idinka dhexeeya inaad iiga sheekayso.
Haye.
Waxaa igu tiri
Halka halkaa markay marayso gabadhaas may u soo turk. Gabadhaasi Faadimo afkay goosan doontaa ama mise way si yaroo wanaagsan bay ula hadlaysaa? Afkay goosan doontaa waa qosolka, si wanaagsan bay ula hadlaysaana waa ooyinta. Ku soco Faadimo.
Waxa dhacday Muxyidiinow waxay samaysay waxay igu tiri maxaad aniga ii weydiinaysaa, maad ninkaaga weydiisid?
Waa la sirinayaa.
Walaal ninkayga waan ma weydiinaya, adaan ku weydiinayaa, adiga taleefankayga soo garaacay, waan kaa qabtay waad ila hadli weyday, waan kaa qabtay waad ila hadli weyday, waan ogahay inuu isagu kula soo hadlay, lacagna inuu kuu soo diray waan ogahay, ee ma ii sheegaysaa waxa adiga iyo ninkayga idinka dhexeeya?
Ah. Mhm.
Taleefankii inantii igu dhigtay oo ku celiyey, iga qaban weyday, oo ku celiyo ku celiyo ku celiyo, markay tiri dabkay kaa ridaysaa dee iga qabato. Waxay ku tiri hadee taleefankayga iga soo garaacin, ninkaaga weydii waxa naga dhexeeya, isaga weydii, isagaa kuu sheegay, maxaad aniga iga doonaysaa? Taleefanka igu dhigtay, ku celiyey ku celiyey ku celiyey, maalintii iga qaban weyday. Maalintii labaad miyaan ka daalaya ayaan garaacay, ila waxbaan raadinaya. Adduunka war baa ugu gaajo kulul, adduunka war baa ugu gaajo kulul, xog baan rabaa iyo war ma daalayo. Maalintii labaad baan garaacay, waan garaacay, waan ku celiyey waan ku celiyey, way iga qabatay.
Haye.
Naa walaali, ma taleefankayga iidaysa amaan isiisid? Kuma siinayaan ku idhi. Haddaad kan xitaa aad iminka iska kay xidho ku kalaan kaasoo garaacaya, kuma siinayo ilaa aad ii sheegtid adiga iyo ninkayga waxa idinka dhexeeya inaan amaan ku siiyahay iga sugi. Adiga i soo garaacay, anigu kumaa soo doona, adiga i soo waca, gurigayga soo wacay. Marka waa inaad iiga sheekayso waxa idinka dhexeeya adiga iyo ninkayga. Markaas igu tiri walaalay aniga iyo ninkaaga waxba nagama dhexeeyaan, gabadh uu qabo oo halkan joogta Oon anagu qaraabo nahay oon anigu isbaray ayaa jirta. Ee gabadhaas markaa wuu mehersaday, waagii aad timaadeen ayuu mehersaday. Deetana inanta markaa lama soo xidhiidho, waxba uma soo diro. Gabadhaasaa markaa uu dayacay gabadha, markaa gabadhaasaan lacagta uga qaadayay, gabadhaasaana lacagta markasta uga qaada ilaa aan anigu la soo hadlo wax uga qaada mooye lama soo hadlo.
Waa kow.
Ee gabadhaas wax ka dhexeeyaan, aniga isagana waxba nagama dhexeeyaan. Waxaan ku yidhi okay waay, wadadan rabi haddaad kusoo dhacday, gabadha magaceeda ii sheeg. Gabadha heblaayo hebel hebel baa la dhahaa, waayo waa reer Qansax. Waayo waad mahadsantahay, taleefonka baan ku dhigay. Iminka xog dhammaystiran baan haystaa. Uu yimi, uu iska seexday, kumaan qaylin. Raggu markay saa u yimaadaan laguma qayliyo markaba.
Faadima, markaa gabadhu ma run bay kuu sheegaysay?
Cuntadiisuu iska cunay.
Si xaqiiqa ay wax kuugu sheegtay miyaa?
Yaa kuu sheegaya de?
Adkaa. Waxaan u malaynayaa
Yaa kuu sheegaya Muxiidiin oo qish ku siinaya?
waxaan u malaynayaa inaad xun baad cuskatay.
Waxaa dhacday iminka laakiin xog aan ku duulimaa tegi karayo ayaan haystaa oo dhammaystiran. Waxaa dhacday kale, wuu yimi, wuu iska cunteeyey, wuu seexday, kamaan waalin, kamaan qasin, maan dhibaatayn, waxba maan weydiin, iska seexay. Hadhowta markay uu soo kacay caruurtii iskuulka aan geeyaan raba inaan la hadlo, baan ku wuri kaale, waxbaan doonaya, maanta ha bixin, waxaan doonaya inaan kula hadlo oon wax ku weydiiyo.
Hee. Waa kow.
Markaasuu igu yidhi dee waayahay. Iminka markaa uu shakiyey, maxay ku weydiin doontaa talo? Waan tegay iminka, waan degdegsanahay iminka, waan degdegsanahay, markaan soo noqdaad weydiinay, iminka maxaad i weydiinaysaayo? War maya, haddaan raba inaan taadan bixinaan ku xidhay, asxaabbaa ii taagan, asxaabbaa ii taagan, jaanis ma hayo, baxsay teg maalintii iga baxsay.
Muuse Carar. Haye.
Iska baxyo, caruurtii iska soo kaxaysto, caruurtii guriga ii joogta. Maalintii dambe markuu soo noqday, maya, markuu soo noqday oo saa u soo galay, saa guriga uga soo galay, ayaan hees ka horgeeyey.
Hee.
Hees ay
Adkaat.
qaadi jirtay Xamdi Kuwiin.
Haye.
Aniga dhibaatadaas ay haysato, heesaha ma qabto wala dhibaato maaha, waa nimce. Ahayd intaan qalbiga siiyey muxuu nin xuni ku dheelay oo meelo kala geeyey, heesaas ahayd.
Ah, ku soco, ku soco. Annagu kuma luuqeynayna iminkaad dhamaystiran oranaysa haddaana ku luuqeyn. Ku soco yeelke. Waa nacbaa heestaa.
Laakiin sheeg magaceeda, qaybta u horeysa sheeg Muxiidiino.
Iska daayo, ku soco.
Ha, heestaas ayaa ka horgeeyey. Heesta markaan ka horgeeyey buu igu yiri, oh maanta hees waa kaa dhacaysa.
Hee. Suugaan baa caawa la iskugu jawaabaya, caadi maaha. Haye.
In yar ka qaad, waa xaasid kama qaadayo. Ayaa waxa dhacday halkaa markay marayso buu yiri, oh maanta hees baa kaa dhacayse, isagoo dee ogaanaya inuu iga baxsaday oo isyar khaafaafinayo. Markaasaan ku idhi
Gabadh baa soo hani gabadha ugu hanta gabadha ugu qoran tahay baa soo qortay. Ku soco.
Maxaad isku dhaafdhaafinaysaa adigu Muxiidiino? Iskama qaadid oo kii loo qaaday ilama tihid ma arke.
Iga daa, mar baa laga qaado. Ha, hey, ya. Dhiiqaad rabtaa inay geliso, ku soco sheekada.
Okay. Haa, xumaa qoys ninkii aad wada dhisteen, haa, heestaas aada weyn taa wey. Deetana waxa dhacday heestaa markaasu maxaad maanta hees baa kaa baxaysa. Markaasaan ku idhi heesuhu waxa weeyaan sarbeebta keliya teen dadka uu wax ugu sheego.
Adkaatay oo fogaatay oo xulubtay.
Kelmadii uu yidhi isaga markaasuu intuu naxay wuu yidhi yaa waa caadiye. Anigaa saa idhaahdo markasta, anigaa saa idhaahdo markasta, ma ogtahay?
Karbaash caadi ah.
Kelmadii uu lahaa inaan kelmadiisii laftirkiisii ku idhi buu dareemay, ma ogtahay? Oo adigu kelmad la tiraahdo waad ogtahay marka lagugu celiyo yaa.
Waa gartay si toosay u adkaa xaaladda. Haye.
Markaasuu yaa intuu naxay markaasuu yidhi.